Buu soo iibiyey inankii, kiniin hurduu ii keenay, wuxuu iigu soo daray sharaab buu ugu dar buu yiri, sharaabkii baa laygu daray, waa lay seexiyey. Caanihii baa ilmihii yaraa lagu habeeyey.
Maasha Allah soo qora. Wallahi dadkaas dad fiican bay ahaayeen. Maasha Allah, samuurada ka dhiga una duceeya dadkaas. Wallahi way fiicnaay, waa waalan laydba. Haye.
Caanihii ilmihii yaraa baa lagu habeeyey. Caanihii ilmihii yaraa markii lagu habeeyey oo aan seexday maalintii oo dhan, habeenkii oo dhanna aan jiifay, aroortii waxaan kacay anuu fresh.
Haye.
Ilmihii yaraa baan saa u eegay, ilmihii yaraa uu joogaa, wixii oo dhan baa markaa igu soo xaadiray. Ninkii i khiyaamay, walaasha igu khiyaamay, noloshii, adduunkii. Waan baxay markaa, albaabkii baan iska furay, waan baxay. Caruurtaydii labadeydii kale xitaa garan maayo. Waan baxay, albaabkii dhinacan kalean ka wareegay. Isagii uu jiifaa, iyadii caruurtii bay cuntaysiisay oo halkaasoo kale fadhidaa oo caruurtii bay la fadhidaa. Deetana waxaa jira markaa dabka marka Soomaaliya cuntada lagu karsado waa la aasaa, dambaskaa la dhexgeliyaa si hadhow aad u shidato.
Haye.
Dabkii oo dambaskii iyo dabkii ay aastay ayaan intaan saa u qaaday malaaqada weyn ee cuntada lagu guro, oon saa u qaaday, oon saxan ku guray, oon saxan ku guray, oon saxan ku guray, ayaan soo qaaday dambaskii iyo dhuxushii oo isla kulul, isagiiyo jiifaan dhakada kaga shubay.
Yaa.
Cararooya.
Yaa Faadma, maxaa tiri?
Isagii oo jiifa ayaan dhakada kaga shubay. Anigu de ma qof maseer, adigu naag maseersan badax ka sugid, naag maseersan waa naag waalan.
Acuudu billaahi min gebiguna. Fariid soo qora, waan ku taageersanay caawa. Fariid qosolka weye, Fariid waa wada qosolka taabta dhammaantiin. Wallahi gabadh baa noqotay, laakiin dabku waa halis.
Naag maseersan wax kasta ka filo.
Haye.
Naag maseersan wax kasta ka fila. Dambaskii iyo dhuxushii iyo wixiiba saa isagoo u jiifa oo saa meeshu kulayl bay ahaydee, macaws yarun saa u xidhan yaho. Markaa qiyaastii intuu xalay koolashiisii wixiisii iska garaacay, intaan anigu meelaha jabay oo belanbelayay, xitaa ma odhan gabadhii xaggay aaday, xitaa ma odhan ma baxday, ma nooshahay, igama daba iman. Uu feedho qaawan iska qiyaastii de qof kool garaacday oo soo nafaxaado saa u kala jiifa ayaa koolka aad buu u jeclaa, khasab waaban ogahay taasi.
Ma kol buu sii garaacayo?
Unbaa saxankii dhuxusha intaan saa ula dul istaagay, annagu noo jiifaa baan idhi, iska qabo. Intaa markaa saambaleyda, feedhaha, caloosha intaasay kaga daadatay.
Haye. Haye. Inta sara kaga daadisa?
Haa, intaas sare.
Weli way jecesha. Hadday nacday meelo kale kaga shuuleed, ma beentay ba? Haye.
Waa intii feedha qaawanaada, inta kale maryuu xidhnaay, macaws buu xidhnaay, intii feedhihii maqaanaba
Haye, haye. Waanu ku fahnay, waanu kaa fahnay, ku soco. Haye.
aada weyn. Deetana waxa dhacday, waa ka qayliyey, waa dee qof hurdood dab lagaga naxsaday.
Mhm.
Waadii uu yiri buu orod kaga booday kadinka, macawistii ka sii dhacday.
Haye.
Macawistii ka dhacday, nafla caarigii, xanuunkii dabkii dambasku isagaa dabka ka xanuun kulul markuu kulul yahay.
Haye.
Laanoo dhimbiisha nool waad iska tuuraysaa, laakiin dambaskii saasuu kuugu dhegan yahay.
Haye.
Albaabkii oo furan buu orod kaga booday, macawstiina waa ka dul tallaabsaday.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Intan sarena waa ka gubanaya jirhkiisii, jirhkiisa urtiisii saasay ii agmartay.
Ah. Ah.
Cararigii markuu cararay ayaan soo qaaday malaaqadii markaa weynayd ee malaasta ahayd een dabka ku soo gurayay baan gacanta ku wataa. Gabadhii baan ula gala, waxaan iska qabo, iska qabo, iska qabo.
Mm.
Tay taagtay dee, waana xaamilo miskiinna wayd, wayna iga yarayd, iskamay kay qabani, iskamay kay qaban karay.
Mm.
Saas unbay gacmaha intay madaxa u saaratay saa iigu foorarsatay, markaasaan gowdaa kaga saaray.
Haye. Ma iyada dilaysaa?
Isagii iyadii markuu isagii cararay, iyadii baan ku soo noqday.
Waa samuuradda dee Fariid ka dhiga gabadhii loo cadaab bay noqotee. Wallaahi way is xoraysay. Samuuradda Fariid waxaan ahayn ka dhiga, ha ka dhiginna. Yaa. Haye.
Iyadii markaan gowdaa ka saaray xaafadii, iyadii markaa qayladii iyo cabaadkiisii iyo bixidii u baxay, ciyaalkii kubadda ciyaaraya baa ka daba yaacay, isagii la qabay, cimaamad baa lagu qabtay, uu gubanayaa, la kaxeey isagii, jaarkii baa kaxeeyey, waa la soo yaacay, gurigii baa dhuguc lagu soo yidhi. Anoo tii dilaya gacan nebi nin doono, mamas baan dilayaa, ma qof baan dilayaa, la dul istaagay, gacantu ima daasho, umul baanahay, ma xasuusanayo waxa uu naagtii dilayo. Ninkaygii baad guursatay, gurigaygii baad miskol ku samaysay, anigii baad i daba martay, oo aan gabadhii casharinayaa layga qabtay gabadhii.
Oo dhiiggii isku darsamay.
Haye.
Meelaan nabar kaga dhuftay iyo wax gaadhay lama garanayo, jirkeeda dhiiggii baa wada qariyay.
Haye.
Waxaa la sameeyey ninkii magaalada reerkoodii baan deganahay, magaaladoodii baan deganahay, waa lay xidhay. Waa lay xidhay, jeelkaa laygu tuuray.
Haye.
Jeelka markii laygu tuuray, ilmihii yaraabaa jeelka laygu keenay. Ilaa ilmihii yaraa ee waxaan umulanahay markaa dhowr casho. Waaba dee waa 3 casho mise waa 2 casho ayaan umulanahay.
Haye.
3 casho waa maalintii saddexaad.
Haye.
Jeelkii baa laygu tuuray. Jeelkii markii laygu tuuray, yaa iigu imanaya jeelkii?
Haye.
Cidhiigama ka soo horwareegin. Inankii jaarkan ahayn iyo gabadhii uunbaa ii socsocda. Labadii caruur ee yaryaraa iyagaa ii haya. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey, ninkii dhakhtar buu yaalaa, reerkii dhakhtar bay wada yaalaa. Gabadhu waa xaamilo, intaasoo nabar baan madaxa kaga jiido, waa dhiig baxday. Labadii ciyaal ahaa yaryaraa reerkii baa haya. Kii yaraa in umusha ku ahaa waxaan kula jiraa jeelkii. Ilmaha yar xitaa waa ila maxbuus.
Hmm. Haye.
Markaan 2 toddobaad iyo xoogaa ku jiray, adigu 3 toddobaad oo wax yar la aan ku jiray.
Hmm.
Inankiibaa markaa ii socsocday. Inanku wuxuu u shaqayn jiray haayad buu u shaqayn jiray. Marna wuxuu joogi jiray wadanka, marna wuxuu tegi jiray Nairobi, oo haayadda fadhiisinkeeda Nairobi baaha, marna wadankuu joogi jiray. Inankiibaa ii socsocday, wejina magaalada uu ku lahaa. Inankiibaa ii socsocday, inankiibaa lacag bixiyey, laaluush buu bixiyey, uu iiga soo daayay.
Haye.
Inankii markuu iga soo daayey lacag buu isiiyey. Wuxuu igu yiri: "Walaal, orod u tag xaafadiinii, hooyadaa iyo reerkiinii u tag, halkaa umusha kaga soo bax, soo naso. Ninkana hadhow haddii aad isku noqonaysaan iyo haddaad kala tegaysaan idinka idin taalaa, laakiin iska anbabax." Gabadhii iyo ninkeedii
Wallahi nin wanaagsan buu ahaa ninkaas. Ninkaasi royal buu ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa.
Gabadhii iyo ninkeedii si wanaagsan ayay ii ambabixiyeen.
Haye.
Hooyaday baan u tegey. Hooyaday markaan u tegey, hooyaday i fadhiisisay, qurwadaaday iigu yeedhay, qur'aan baa lay saaray, qur'aan badan baa lay saaray. Qur'aankii badnaa markii lay saaray, qalbigaygii waxaa ka buuxsamay ninkii nacaybkiisi.
Adkaata.
Ama ha gubnaado ama yaanu gubnaan, waxaad iiga soo qaadaan warqadii. Warqadii baa la iga soo qaaday. Warqadii markii laiga soo qaaday, reerkoodii waxay yidhaahdeen: "Waan inankayga ay gubatay, waanu xaqanaynaa."
Hmm.
Waa la xaqdo, reerkayga xoolaa la soo duldhigtay.
Haye.
Lacagtii wiilkii soo siiyey baan haystaa. Markaa waan baxay, Cabdiqaadir, waxaan tegey Nairobi baan tegey. Waxaan meelahaas anigu shaqo tegaya, ama Nairobi ama Uganda ama Ethiopia, waan iskaga tegaya wadanka, qalbadana way jaban tahay.
Hmm.
Nairobi baan tegey. Nairobi markaan tegey, halkaasaan xoogaa joogay, gabdhaan guri la degay, dukaamadan shaqo ka helay, waan shaqaystay, caruurtaydii baan wax siiyaa. Ninkii ilaabay, sheeko iyo shukaansi baan bilaabay, qurux batay, ee kareema isla dhacay, awalba gabadh cad baan ahay, sii caddaaday, jidhkaygii dhisay. Marka aan joogo muddo 4 sano ah markaan joogo.
4 years.
Ha, 4 sano markaan joogo oo aan la sheekaysto ragga oo nin kasta waxa markaa ma rabo, Cabdiqaadir ow, nin single ama rabo.
Hmm.
Markan waxaan rabaa nin naag qaba inaan guursado. Hadday adkaanaysaa haddana waxaan rabaa nin naag qaba inaan guursado.
Yeah. Yeah. Faadima, isug, laptopka dhulka dhigay, isug. Sheekadu hadday macaanaatay.
Dhig dhig dhig. Uu kaa dhicin.
Hadda bay sheekada macaanaatay. Waa hadiye kow iyo shaah cusub. Yeah. Waxaa rabtaa bes nin gabadh qaba.
Gabadh qaban, gabadh qalbada jabiyo. Aniga gabadh baa qalbada jabisay, weliba dadka iigu dhoweyd oo gurigaygii joogtay. Waxaan doonayaa inaan gabadh qalbada jabiyo, xanuunkii aan anigu dareemay ay gabadhi dareento.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ku saxsantay, Faadimo, sheekadaas? Yes or no? Ma ku saxsantay? Habluhu iyagaa saa isu galaa. Markan idin leeyahay gabadh guurkii ka soo xumaaday weligaa xitaa hala tashan, waa sidaas. Guurka hablo wanaagsano ma sheegin dee guurku ka xumaaday, laakiin qaar badan waxaa jira reeraha baabiiya oo jecel halka iyagu maraynayn lamar la maro.
Aa, buul gubtay, buul gubtay kama naxo.
Faadimo way ku saxsantay sheekadaas, waa oohinta kuma saxsana, waa laxay, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan rabaa jacayl iyo sheeko iyo waxa inaan jila ma rabo. Waxaan rabaa gabadh aan qalbada jebiyo oo aan tii igu dhacday aan ku sameeyo, xanuunkii aan dareemay ay dareento.
Hey.
Ninku markuu igu yidhaahdo single baana, gabadh qurux badan baan ahay, jirkeeda ka shaqeysay, isdhistay, laakiin markuu ninku igu yidhaahdo "Walaal, waa qurux badan tahay, guur baan rabaa, single ma single baa tahay?" Haa, weli waqti baa ka dhima walaal, calafkaygii soo warwareeg baan ku idhaha.
Hey.
Maalintii dambe yaan arkay, Cabdilqaadirow.
Waxaan arkay oo Nairobi ku arkay inankii gabadhii jaarkayga qabay isoo aanbabixiyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhii wanaagsanayd?
Gabadhii xarash baan u hayaa.
Yaa.
Xarash baan u hayaa gabadhii oo xarashkii waxaan u hayaa ay reerkayga iigu sheegtay burburkan inaan masayro, inaan waasho, in reerkaygu burburaba iyadaan u eedaynaya. Eedoo dhan ayadaan dhakada ka saaray.
Hadday sheekadii xumaatay, waan degay, waan degay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay intaan wax maqlaya wallaahi saan uga naxay Faadumay waxa aad ku hadlaysid caawa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Gabadhii ninkeedii baan arkay. Alla hebel, ma adigiibaa? Alla waanigii, waadigan qurux badnaaday walaalo. Haa, waanigan qurux badnaaday. Alla walaal, fariid baad ahayd, inan yaro waxaad ahayd miskiina reerkeeda dhaqato u sabarta. Ma hadda cid ma guursatay? Markaasaan ku uri may walaalo, cid maan guursan, weli cid maan guursano, weli mid ii qalma maan arag.
Innaa
Cabdiqaadirow, rag damac iyo dacar kama dhamaatay, isagaaba shukaansigii ii furfuray.
Ilaahay kuma naxariisana kuma dhihi karo walaalo.
Isagii ayaaba ii furfuray.
Caawa caawad iga naxisay laakiin ku soco.
Isagii markuu shukaansigii ii furfuray ayaan halkii ka ambaqaadnay, sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi markaad guriga deganeeda gabdhinkuu ku silcin jiray ciil baa iga qaban jiray, waan isku ogaa inaad qofteeda mustaqbalka noqonaysid. Waxaan is odhan jiray gabadh miskiina oo danta kula garanaysa oo raaliya oo baariyad ah oo xilli kasta miiska holka iska qabanaysa labaaba lama helaan. Ilaa waa anigii uga sheekeynayay gaariga markaa saarnaa miiska holka xilligaasaan ka qaban jiray. Waxay iska sawirtay.
Maalintii baan kuu sheegay ninku inuu sheekada dhegeysanayay isaga laftirkiisa stupid ahaa uu ku dhegeysanayay maalintii.
Wixii baa u sawirmay.
Miskoolka u sawirmay.
Oo Faadimo wadaadun baan moodaya maca ilaa isagaad miskoolka uga sheekaysay adkaa.
Laa xawla walaa quwata illa. Faadimo tuurinta leh waa qosolka. Ma tuuraa Faadimo? Qosolka soo taabta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, isagii baaba halkii kaftankii iyo sheekadii maalintii markaasa oo maanaa kuu sheegay, markaasuu haa maalinta halkaa kaa soo kiciyay, saasaad igu tiro, saasaad igu tiro, inuu miiskoolka xilligaa soo diraad ii sheegto, inaad deg deg uga qabataad ii sheegtayo waqtiyadaasoo wixiiyo wixii baa ana ii sawirmay.
Inaad subaxa jeclayd koolka oo
Walaahi markaasaa haa. Ya.
inaad subaxa hore koolka jeclay xitaa waad u sheegtay.
Haa, aadoo weyn oo markaan kicinayo oo aan u soo shiili jiray, beer yar u soo dubi jiray oo canjeelada iyo shaaha dhinac uga soo saari jiray si uu miisikool u soo diro.
Haye.
Quraacda aroortii waxaan ugu samayn jiray si uu miisikool u soo diro. Wixii waan uga sheekeeyey ma ogtahay, isagana wixii baa u sawirmay.
Haye.
Halkii baan inankii sheekaysanay, inankii haddaan sheekaysanay oo saa isugu da'anay, inankii guur baan ku heshiinay, waan isguursanay.
Haye.
Aan isguursanay wiilkii wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan gabadhaydu ogaan, xaaskayguma rabo, gabadhaydu waa gabadh iska miskiin oo iyaduba waa gabadh fiican, laakiin niyo miiskoolka iskuma fiicna.
Yaa.
Miiskoolka iskuma fiicna gabadhaydo, waa wiigiiba hal jimcaha unbaa guriga uunsi lagu shida.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. War dadkan baaba'ay intay joogaan nin gogashii reerkiisa ka sheekay waa waray. Haye.
Aniga anigu uga sheekeeyaana waalan, isaguna isagoo miir qabuu ka sheekeeyey.
Way waarat sheekada. Soo dhowow Nawaal walaashay uu kaa dhacay subscribe-kana lagu dhufay maad kacday maad shiiday.
Deetana
Haye.
deetana waxaa dhacday adigo tartiib dhulka ku dhufo kulaha. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo wallahi ma jimcaha keliya taa?
Haye.
Haa, jimcuun baa guriga uunsi lagu shida. Okay, halkii inankii waxaan tusay nolol. Hadduunbuu jawi caashaq galay, hadduunbuu jawi miskool galay.
Kow. Wallaahi berina saas kaaga sheekeynaya hablow miyaanu ninka xaaskiisa ka sheekeeyey berina adiga kaa sheekeynay oo miskool xuntun baranaya ma mar buu wanaa kaa sheegaya. Hay miskool baa ku bilowda adaa ku bilaabay telefoonka.
Deetana anaa garaacay, deg deg buu iiga qabtay. Haddana waxaan u garaacay lambaradii baan isdaba mariyey, haddana deg deg buu iiga qabtay. Haddana ku dhexdaan ka bilaabay lambaradii, deg deg buu iiga qabtay. Deetana waxaa dhacday inankii haddaan xoogaas qabnay, aniga ninkan jacayl umaan guursanoo bash kuma ihi.
Haye.
Jacaylka qalbadii kii u horreeyuu iga raacay.
Haye.
Waxaan doonayaa ujeeddada aan u guursaday waxa weeyaan naagtii ii sheegtay gurigaygan gubanaya ee tiri gurigaagaa gubanaya inaan qalbada jebiyo. Gabadhii baa iiga caddahay.
Ilaa billaah. Kaaga caddaatay oo lagugu dhufay. Haye.
Wuxuu igu yidhi wax alaale waxaad rabtay i weydiiso. Nin markaa maqal hayee uu ahaayo lacagta akoonkiisa ogaa ayuu igu yidhi ninkaasaa lacagta akoonkayga og, wax alaale waxaad u baahan tahay lacagta ka qaado. Uu isaga weydiiso, isagiiba isku kaayo xiday dumaashidaa waxay ku weydiisato si anoo inaa mashquulsanahaa laga yaabaa, inay wax emergency u baahataa laga yaabaa, si aan markuu reerkiisa la joogo aanan anoo lacag doonaya u garaacin. Wuxuu igu xidhay ninka akoonkiisa gacanyaraha u ah. Waayahay wiilkii wuxuu sameeyey isku kaaya xidhay, wuxuu igu yiri wax kasta kaas adduun madaxaagaan soo dhigay intaan halkan joogo, awal hotel baan deganaan jiray, awal adigaan kula jooga, noloshuba agtaada dhadhan ku leedahay, wax yar baan joogayaa wadanka, xaggana shaqadayda u soo badinayaa, waxaad noloshaa yara qabo ku noolow, cidna ha u sheegin naagtaasi wadankii bay degantahay, adna halkaaga degano.
Markaa guur official kuma guursan?
Guri official uu ii kireeyey uu ii goglay Haa, way og tahay xaafadayada uu iiga doonay.
Ma guurka xaafadiina ma ogtay? Haye.
Xaafadayda uu iiga doonay. Deetana waxa dhacday Cabdilqaadirow, waxaan jeclaystay inaan gabadhii u sheego. Ma fadhiyi karayo, bini'aadanka nimcada way cuncuntaa.
Gabadha waa rabtaa inaad sheegto?
Waxa inaan xaaskiisii intaan waco aan ku idhaahdo shalay gurigaygii baad dumisay ood ii sheegtay, laakiin maanta kaagay ka shidan tahay inaan ku dhahay iga haysa. Inaan naagtiisii waco qalbada jabiye iga haysa.
Yaa.
Tiisii inaan waco oon qalbada jabiye iga haysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sheekadan waa cajiib.
Taleefankeeda waan hayaayo, waa gabadhii intaasoo dhan isoo caawinaysay, kirada guriga iga bixin jirtay, raashinka ii dhigi jirtay, nafaqadayda isiin jirtay, waxaan u baahday isiin jirtay. Maalintii xaaladuhu i jeexjeexeen waa gabadhi intay shaawarka igeysay ii meedhisay, lugaha ii marinaysay cambara jaqada si ay daalka iiga biiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi caawa yaaban meel la fadhiya. Haye, sheekadii ugu waalid baa caawa dhegeysanayna.
Waa
Waa tii noo habeen kasta sheeko waalan baa socota hun. Ku soco.
ilaa walaalkay Aisfaale tuur faado caawa tuur bay wada taageen rag iyo dumar.
Ee, waa sheekadii abid ugu waalida dhegeysanaba caawa. Ku soco bal.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, gabadhii waxay iga haysaa inaan u sheego. Ninkii mudduu ila joogay tegiyey, bil buu iga maqnaa, soo noqoy, ila joog, haddana tegiyey. Waxaan isiri haddaba lugna baqa ugu joog, lugna gudaha kula jir. Ninkan horta lacag akoonkiisa kala bax culus. Haddii gabadhaasi ogaato adigu awlaad umaad dhalin, ninkana ma rabtid, waxaa laga yaabaa inuu adiga ku furo oo uu gabadhiisa markay ku maseerto uu gabadhiisa raaco.
Hmm.
Inuu gabadhiisa ka soo go'o adigu kugu yimaadana, maadaama aad taleefanada si kala gedisan u garaacdina waa macquul. Laakiin ismaan wada siin. Waxaa iga go'an keliya inaan gabadhaa waalo ninka, laakiin mustaqbal dambe iyo rajo badan iyo waxaa ka melihi. Oo aniga jacaylkaygii kii u horreeyey buu ahaa.
Bal ka warama, Ilaah baan ku dhaaray guri bes inay burburiso. Waa guri muslima.
Ha,
Marka idin leeyahay waa waxaan oo kale. Sheekooyinka waxaan ka faa'iideynaa dad noocan inay nool yihiin. Yaa
aada weyn.
laa xawla inaad burburiso bes adiga kugu baxaysa.
Inay gurigaas inaan dumiyo, gabadhaas qalbigayga say u gubtay inaan qalbigeeda u gubo. Oo waxay i tustay ninkaygii oo naaga iga qaaday inaan tuso, ana ninkeedii inaan ka qaaday, iyadana ninkeedii inaan ka qaaday.
Haddii maanta caawa laydinku dhaha gabadhaas,
Magacaaga ma Abaaldaran baa la odhan jiray, Faadumoy?
haddii laydinku dhaha caawa gabadhaas xukuma, maxaad ku xukumi leedahay? Ilaah baan ku dhaariyey.
Dee way wada dhintanayaan, maxay igu xukumaya?
Haye.
Waa inkaartii macalinka.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdilqaadirow, lacag baan kala soo baxay ninkii. Waxaan ku idhi walaalo waxaan iska bedelayaa fadhigaan iska bedelayaa, lacag 5,000 keen. 5,000 baan ka soo qaaday. Xoogaa markuu inankii ninkii iga maqnaa uu yimi, haddana mudduu ila joogay. Maalin kale lacag baan si farsamaysan uga soo qaaday. Maalin kale lacag baan si farsamaysan uga qaaday wiilka. Markaa hal mar ma rabo lacagta inaan ka wada qaado. Lacag 20,000 ah ayaan akoonka kala baxay. Lacagtii labaatan
Horta kaa kici isaga stupidka stupidku dhalay lacagtiisa waxba nagamay gelin. Annaga gabadhaa ka fikirayna stupid kaa xun isaga lacagtiisa kici.
haa lacag 20,000 ah markaan akoonkii kala baxay oon isku hubsaday lacag 20,000 ah.
Haye. Hmm.
Guurkaygiina si dahaboo culus buu ii iibiyey. Hurdadeydii iyo fadhigii cuntadii iyo wixiiba way ii wada cusub yihiin. Ayaan gabadhii garaacay.
Garaacday.
Haa, gabadha markanaan garaacayo isagoo hawadu ku sii jiraayo iga dhoofiyo wadankiibuu ku sii socdaa, sawirana waan haystaa.
Sawiro na waan haystaa.
Ah, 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 ah. Hadday adkaatay. Isna diyaaraddu sii saaran yihin.
Haa, oo sawiraan haystaayo anagoo shaawarka ku wada jirna, sawiraan haystaa anagoo aan ada leefar, sawiraan haystaa anagoo waxaan kudhi saa u da'ayn. Gabadhii baan garaacay, naa heblaayo ii waran.
Ah, ah, ah.
Walaalo waan fiicanahay, see tahay? Waa lagu waayay indhaweyd kumaanaan arag. Alxamdulilah waan fiicanahay. Dee halkana ii kala kacsan oo ii kala shidan oo noloshaydoo dhagoo saasan waan da'aya. Maxaad haysaa adigu ii warano? Alla walaal waan fiicanahay. Ninkii xumaayo walaal waagii ku xumeeyey, xaafadaydii ka guuriyey, laakiin magaaladan ku arkaa meelaha isagoo kala dheer oo gabadhii laba caruura bay u dhashay oo miyigii bay ku noqotay, isagoo keligiisa halkaa joogo. Ninkii jabkiisii bay iiga sheekaysay, bi'iisii bay iiga sheekaysay. Alla walaalo ilaahay nabsi bax buu ku siiyey haddaad nimcaysatay, haddaad halkaa joogto. Dhegeysa baan ku adu ninkaaga ka waran. Alla hebel uu fiican yahay walaalo, maantuu noo soo socdaayo, halkaasuu joogaayo, xaggaasuu shaqadiisii hadda u badatayo, maantuu noo soo socda.
Alla walaal ka daa ka nixine. Alla walaal ka daa ka nixine. Innaa lillahi. Alla walaal ka daa.
Markaa waan ku idhi
Alla walaal ka daa soo qora. Alla walaal ka daa ha u sheegine. Wadnaha i bogdo wallaahi. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi.
Ya.
Oo beerna xama ku ogeyd. Beerna xama ku ogeyd.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantii intaan sawiro u diray Gmailka ugu diray ayaan ku idhi waxaad samaysaa walaalo, Gmailkaagii galabta waxaan kuugu soo diray sawiraan kuugu soo diray, galabta soo fur. Alla walaal galabtaba soo furi maayo, galabta haddii ninkii baa ii imanaya, xaajigii baa ii imanaya, waan sii diyaar garoobayaa, iminkaabaan baxayaa, mar dhowaan magaalada tegay, waan sii hormaraya, anaa soo eegay maxay ahaayeen sawiradu. Markaasaan ku idhi waa ku qancin doonaan markaad soo aragtay, adigu soo arag waaya.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi.
Waxaan ugu diray sawiradii shaawarka, waxaan ugu diray sawiradii anagoo garabka waxaan ugu diray anagoo wada cunteynana, waxaan ugu diray anagoo aan adar leefa. Waxaan ku idhi sawiradii inantii soo aragtay.
Illaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Inantii sawiradii soo aragtay way ila soo hadashay, waxay ku tiri walaal waa maxay waxani sawiradan aad ii soo dirtay? Way rumaysan laadahay. Markaa waxaan ku idhi anigoo gurigayga ninkayga jecel oo gurigayga nimca ku jira baan maalin baas jaar kula soo noqday, waxaanan arki lahayn ayaad ii sheegtay, i tustay, waad i waashay, gurigaygii baa dumisay, carruurtaydii baan daadiyey, ilmahaygii yaraa isagoo umulaayo ah baan tuuray, ninkayga aan jeclaa baan gubay. Maanta adiga kaa shidan tahay, ninkaaguna waa ninkayga, labadeena wayna wada qabaa taa ku biica.
Abaaldaran abaaldaranay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Taleefankii baan ku dhigay sem. Taleefankii markaan ku dhigay ninkiiba habeenkii gurigii tegey. Gabadh iska degan oo miskiina bay runtii ahayd. Gurigiibuu habeenkii tegey. Habeenkii markuu gurigii tegey waxay ku tiri waan ogahay inaad gabadhaa soo guursatay. Way sawiradii way ii soo dirtay wax kastoo caddayn ah. Wayna ila soo hadashay, sidaasay igu tiri inantii miskiinta ahayd ee aan caawinaynay jaarkeenna ahay haddii aad ka dhex bilowday. Inanta ii shaqaysay shaqaalaha iyo kuwan guriga ila joogana dhaafi maysid. Nin waa nin uun teediisuu ku sameeyay anigana igu samaysay. Walaa warqadayda anigays.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anigu kumana dilayo kumana gubayo, gurigaaga nabad baad ugu noolaanaysaa, caawana nabad u seexo, berrina dadkaygii baan u yeedhanaya, warqadaydii baan kaa rabaa.
Haye.
Waa ka iyadoon berridiiba dhicin ila soo hadlay. Naa maxaad samaysay? Naa sootaan ku idhi wax kasta waan ku siinayaa. Naa sootaan ku idhi aamo, awalba qurumad baad ahayd, awalba gudaafad baad ahayd. Waxaan sameeyey iminkana waan ku furay, waad iga furan tahay.
Hmm.
War soco raxmadi furana. Lacagtiina waan haystaa markaa.
Haye, lacagtaada dhacday oo iimaanka beel oo wax fiican ma aragtid. Haye.
Lacagtiina waan haystaa. Aroortii bay odayaashii iyo nimankii u yeedhatay gabadhii. Wuxuu ku yidhi gabadhaas anagu waa runa damac baa i qaaday.
Hmm.
Oo rag damac yara damac iyo dacartoona kama dhammaato. Waan ka khaldamay xaaskayga, waan raali gelinayaa, meel alaale meeshay caalamka codsataan dejinayaa, Afrika intan Afrikaan anigu tegi karayo. Waan gabadhiina furay. Anigu reerkaygan ballaadhan gabadhan intan caruura ii haysan naagaan shalay guursaday isku doorsan maayo. Furay, xalay baan furay, hebel baa markhaati ka ahaa, iminkana hortiina igaga furan tahay.
Gabadhaana dib u khiyaamaayo. Gabadhii adigu xaalmarin baa la siiyey. Nairobi buu guriga uga isyiri uga iibi. Wuxuu is yiri Nairobi guri uga iibi. Inankii buu la soo hadlay, wuxuu yiri gurigiisoo raadiya wakaasoo lacag intaasoo akoonkaygu ma jirto intee sotay gabadhaasi mar intaa la baxdo, intaas la baxdo, intaa la baxdo, 20,000 lacagaa bay kala baxday. Oo see 20,000 ula baxday? Oo soodigii adigu igu yiri lacagta waxay u baahan tahay si adigu imaad odhan. Mar waxay igu tiri fadhi baan iibinaya, mar waxay igu tiri wax kalaa jabay, mar waxay igu tiri halkan aan tegaya, mar waxay igu tiri tigidhaan goosanaya. Lacag intaasoo jeer bay la baxday.
How haye.
Waraaqihiina waa kan. Waa kan ninkii muraara dilaacay, waa kayla soo hadlay, naa lacagtayda ii soo celi, naa lacagta xaggaad geysa intaa leeg, naa lacagtayda ii soo celi. Cabdiqaadir waan orday, alaabtii baan gurigii baan fasaxay, ilaa guriga wuu iigu imanaya, aniteemu diyaarad soo qaadan karaya. Alaabtii baan rartay, gurigii baan geystay, gabadhaan isnaqaanay. Gurigii markaan gabadhii aan isnaqaanay aan alaabtii geystay ayaan waxaan sameeyey, alaabtii baan iib u doondoonay, reer baa iga iibsaday, alaabtiina waan iibsaday, taleefanadii baan ka dansaday.
Haye, nafsi Wala sheekada waxaa umaleynaya nafsi baa ku dhacaya.
Yuu ku odhan karaa?
Sheekadu san kuma dhammaanayso. Nafsi baa soo socday, suga, ha farxi waayni. Ilaahay uu nafsi naga farxiya. Haye.
Yuu ku odhanayaa? Waa qofkee qofku ku odhanaya xaaskaygii ayaa lacag iga dhacday, lacagtii halaysiiyo, reerkayga weji maku leeyahay af wadhada lacagteydii baa dhacday, lacag halaysiiyo.
Haye.
Ninkii sidii baa iigu dambeysay, alaabtii baan iibsaday, lacagtii aan soo siiyey lacag haafkeed abaan alaabtii ku iibsaday. Waxaa dhacday layn baan raadsaday, markaa layn baan raadsaday, dhoof baan isku diyaariyey, u feedhay, layn baan raadsaday UK ah, UK baan ka degay. UK markaan ka degay sharcigii baan qaatay, luqadii baan bartay, shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay caruurtaydii baan damcay inaan soo qaato. Caruurtaydii markaan damcay inaan soo qaato, waxaan raadiyey carruurta aabahood.
UK baa tagtay?
UK baan ka tegey, sharcigii baan qaatay.
Alla UK. UK markaad leedahay maxaad u nacdeen? Waa taasoo midhan. Waan ogey Faadumo kalaa tagtay. UK wax fiican laguma sheegin. Wax fiican laguma sheegin.
UK iminkay Cabdilqaadir haddana mar labaad adkaanaysa, mar labaad bay haddana adkaanaysa.
Ma hadda adkaanaysaa?
Haa.
Waa wareey. Ka waran haddaynu part two ka dhigno? Part two ka dhig, waa shaashada garaaca. Sheekada noo wada, waa sheegareeya. Part two ma ka dhignaa? Hablo. Sheekadu waa nafsiga, waa intii ugu macaanayd baa hadhay. Intii waxa hadhay sheekada caawa dhan u soconayba. Intii waxa hadhay aan u soo jeednayba. Yaa sheekada ha joojina, ku soco, waa qosolka naga jooji, waa oohinta. Ku soco Faaduma.
Cabdilqaadir waxaan raadiyey inankii aan gubay ee caruurtayda aabahood ahaa ayaan raadiyey.
Yaa.
Waxaan raadiyey wiilkii aan gubay caruurtayda aabahood ahaa.
Oo maxaad ku falaysaa?
Oo markaa koolkii salaada subaxa baad u xiistay.
Ma aqaano waxaan haysay.
Maxaa ku falaysaa? Hal mar waxaan ka codsanaya dhammaantiin inaad hal mar sheegaraysaan. Waa codsi. Shaashadana garaacdaan. 2,800 oo qof ku joogtaan. Shaashaduna 400 bay maraysaa. Wuu cuslaanaya markaa lifeku. Hal mar shaashadana inoo garaaca, inoona sheegareeya. Oo waxaan ku weydiiyey ninka maxaad ku falaysaa?
De walaal waa ninkaygii aan jeclaayo, egaskii baan sheekada ku bilaabayba. Soo egaskaygii maaha, caruurtayda aabahood midda kale weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadir waan raadiyey, waan la hadlay, war hebel ii waran, waan fiicana, waa tuma, waa heblaaye, oo waa xaggee lambarkani? Ee ma Nairobidaadiba? May walaal, waa anigii UK aaday, UK baan joogaa, indhoweydba UK baan jooga, sharcigiina waan qaatay. Cabdiqaadir markaan UK tegey isaga iyo caruurteydaba waan qortay. Caruurtayda iyo aabahoodba waan qortay.
Ilaahayow, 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 intuu ka yimaado timaha ku qabto.
Allah iga igu noqotay. Inaad i hor taagan tahay baan mooday baad aniga igu dhufanaysa.
Wallaahi cadhada ay haysa haddaa ogti, laakiin xada u jeexjeexan weye, ku soco.
Waxa dhacday.
Haye.
Waxa dhacday oo xagaad UK baan walaal tegay, halkaasaan joogaa. Wallahi alla heblaayo ii waran, ma ogta aniga nafsigaaga inuu igu dhacay, gabadhii waan kala tagnay, shaydaan baa i qaaday, adiga iga wareegtay. Anigu markasta miiskoolkayga waan iskaga dirsan jiray, laakiin adigaa dee balaayo iyo dhar iyo qaaday oon guriga kaa waayay. Marka waxa weeyaan xaaladaha ay jeexjeexay daba ninaad aroortii beer intaad ku sii quraacsay aad ka tagtay baan ahaa. Wixii hore dhacay hay qaban.
Hayn kari waayey gabadhii oo aniga markiiba iska furay. Iminkana adiga iyo caruurtaydii meel aanan kaa raadin adduunka ma jirto, lambarkaaga meel aanan ka raadin ma jirto, saan kuu jeclahay, noloshaydii baa tahay. Hadalladiisa berefaasaa iigu maraya.
Waa wareey. Laydh baad dareemaysaa.
Haa.
Waa ninkii guursaday inaad adeertaa ruma gurigaaga dhexdiisa biiqda kaga gadiyey.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaan ku idhi aniguna adiga waan ku qortay, kumaan ilaabin, caruurtayda aabahood baa tahay, noloshaydii horaa tahay, egaskaygii baa tahay, nin kalena waan guursaday, ninkii kalena waan kala tagnay, awlaadna umaan dhalin, halkaasaan imi wakaa xaalku.
Haye.
Iminkana adiga iyo caruurteydaan u noolahay, adiga iyo caruurteydaan idiin maqanahay.
Haye.
Waayahay buu yidhi, sheekaysanayo halkii jacaylkaygii lambar kow baan soo celinayo, alla maalintaadii gubtay, alla anigoo qaawanaan cararay, ma xusuusataa? Haa walaahi saad u kacday markuu jidhkaagu gubanayay, qiiqii jidhkaaga xitaa sanka iga galay wixiiba.
Alla tan way xanuunsanaysaa. Alla ayeeyoy xagga dhifiqi. Alla ayeeyoy. Alla ayeeyoy tan way xanuunsanaysaa caawa. Haye, ninkii waa uga sheekaysa siduu gubtay biyo qiiqiisii.
Haa.
Haye.
Markaasuu walaahi waxaasi waa jacayl, naa ku dilaysa iyo haddaad aragto jacayl weeyaan, ma ogtahay? Markaasaan haa walaahi waa jacayl. Cabdiqaadir oo bash baan ku idhi mar labaad, saas wixii horeba ilaaway inuu wax igu soo sameeyey, anigu aargoosadayo gabadhii waxaan ii sheegtay qalbadii jebisay ka aargoostay, wixii oo dhanna iga baxe.
Haye, imisaa sugi kara la Faadimo jabkeeda? Wallaahi waan sugi kara la. Waan sugi kara la Faadimo jabkeeda waa qosolka. Inta sugi kara la ila sugaysa. Taabta qosolka ku soco.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey halkii haddaan inankii bashis ku nidhi, hooyaday baan la hadlay, waxaan ku idhi hooyo hebel baa kuu imanaya, caruurtuu kaxaynaya, baasabooruu soo sameynaya udhi. Waayahay. Waa isaga iyo caruurtiiba baasabooradii soo samaystaan ku idhi, broseskii baan u xereeyey, broseskii baa laigu ogolaaday, lacag baan u diray, waxaan ku idhi u tag adeerkay iga doon. Anaa diray lacagta uu igu guursanayo, aniga ayaa diray.
Walaa marna gaari ma ka dhacdaa?
May, kamaa dhicin.
Suuxitaan ma leedahay?
Waa ishii macalinka ay haysaan u malaynaya walaalo, macalinkaan ku shubi jiray rinjiga.
Haye. Dhiigga
Wax kale oo igu dhacay ma jirto.
Haye.
Waxa dhacday iyo ishii sodogay iyo
Waxa ku haya sodonkaagaad ka nixisay walaalahaa.
Haye.
Ha ilaawin.
deetana waxa dhacday in waan sameeyey tigidhka, lacagtii baan u diray, waxaan ku iri adeerkay u tag xaafadayada iga doon meher samee. Waayahay, adeerkay buu u tegay, wuxuu yidhi waatan gabadhii, lacagtanna waa xaal gabadha inaan xumeeyey ahayd. Lacagtana waxa weeye meherkii de gabadhiina waan heshiinay, dee in lay siiyaan rabaa, waana caruurtayda hooyadu. Dee haddaad heshiiseen idinkaa marka horena layskula kaayimi, haddana haddaad heshiiseen laysiiyo, halkii baa laygu meheriyey.
Haye. Please, please hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca marka dadku bataan uu cuslaanaya life. Yaanu na tuurin sheekadu meesha ugu xumayd bay maraysaa. Shaashadda hal mar dhammaantiin noo garaaca. Haye.
Waxa dhacday soo qaatay dee Cabdiqaadir wuxuu leeyahay labada ninkeeba, dee Cabdiqaadir waad iska garanaysaa kan haddana markii horena bilaabay haddana aan soo wato.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso soo kaxeeyey, waxaan keenay Nairobi baan keenay, guri baan u kareeyey.
Hmm.
Gurigii markaan u kareeyey waan u sharaxay, waan ugu tegey, waxaan ku odhi again and again nolol qurux badan, gabadha magaalada kala baratay baan ahayo, magaaladan kaxeeyo oo meeshaa geeyo oo meel biyalo loo dalxiis taga geeyo oo Mombasa geeyey oo markab raacnay oon soo noqonay oo dee lacag baan haystaa, qarash baan haystaa, nolol qurux badan oo ka soo noqonayo gurigii nimiyo carruurta hay baan ku idhi aan noqday haddaba inta processku idiin socdo.
Hada waa ninkii.
Waa isagii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Halkii lacagta saasaan ugu diraa, wuxuu i dhaho waan rabaaba waan u diraa. Taleefonkii baa layga xaday qaali, taleefon baan rabaa waan u diraa. Dhag. Waxaanaan rabaa maanta waan u diraa. Ilmihii yaraabaa maanta waxaan rabaa waan u diraa. Kana maanta waxaan rabaa waan u diraa. Lacagta aan u diro dumarka qurbaha ka yimi dalxiiska u yimi wadanka ayaan dalxiiskii aan anigu soo baray buu geeya. Mombasa gee, Nairobi meeshii biyahan anigu geynayay gee, hoteelada hotel ugu qaalisan ka soo cashaysii. Wuxuu ku jiraa ninkii yaa Wuxuu waxa weeyaan saasuu marba Nairobi marba dhinac u qaaday.
Samuuradda waxaa ka dhigtaan FIFA Muuse ka dhiga. FIFA Muuse, Muuse la jirin hadda. Habla maynaan dhammaanteen Muuse la jirin. Ku soco. Wallahi waa fariid.
Magaaladiibu marba dhinac saa ugu qaaday. Oo haddana xaggan kale dhinaca saa ugu qaaday.
Hee.
Cabdilqaadirow, gabadh Maraykanka ka timi oo maamo weyn ahayd oo single mother ahayd baa dhag laysku siistay.
Bilow mata sheekadii. Haye.
Gurigaygii kaalay buu yidhi, anaa guri qasriya oo mid halkan oo sanbacado i wadataa ay sharaxday oo sida loo sharaxay nolosha caynkay u eeg tahay ayaan ku geynayaa, intaad joogta anaad ila joogta, maxaa hotel ku geeyey? Maamo dee iyaduna soo dalxiis tagtay oo kulaylka iyo soo doonatay qabowgii lafaha ka galay oo kulaylka iyo soo doonatay.
Kool soo doonatay iska dheh.
Haa.
Haye.
Deetana gurigii unbay keentay oo halkii noloshii gabadhii halkii unba caruurtii unba wuxuu ku yidhi waxa weeyaan waa walaashay weeyaanoo ididin weeyo, way idinla shaqaynaysaa.
Haye.
Way inoo shaqaynaysaa, cuntada iyo waxaasay inoo karinaysaa.
Haye.
Waan la soo hadlaa, anigu bash baan ku ahay, waan la soo hadlaa. Markaas wuxuu igu dhahaa biilkii wuu naga go'ay, markaasaan 500 u diraa. Biilkii wuu go'ay, markaasaan 300 u diraa. Waxaan tegaynaa maanta safaaraddii baan tegaynaa, naloo ka yeedho, waraaqa noocaasaan u baahana, lacag intaasaan rabnaa, waanu diraa. Wixiiba noloshiisaan ugu jiray maalintii dambe.
Adu waa dirtaa uun.
Waan diraa, wuxuu igu dhaho soo dir waan diraa. Shilinkuu i dhaho soo dir waan diraa, weliba siyaadaan ugu sii daraa si aanay waxba uga go'inoo intuu yiraahdo aanay hadhow inay uga badato mayaan aanay uga yaraa.
Haye. Wallahi fardi raalliyaa tahay. Gabadhana waa raalliyo. Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii ay wax kasta soo dhammaanayeen in yar ka harsan tahay inay fiisihii iyo wax kasta soo dhammaadaan ayuunbaa ilmahaygii yaraaba maalin taleefonka iga qabtay. Hooy, salaamu calaykum. Markaa ilmihii ugu weynaayo markaa wuxuu jiraa adigu 11 sano. Hooy, salaamu calaykum. Calaykum asalaam hooyo, iska waran, fiicanta? Alxamdulilah, maasha Allah. Xagee joogtaa hooyo? Waxaan joogaa guriga aaba. Me aaba wuxuu ku jiraa suuliga. Walay aaba ma suuligu ku jiraa? Haa, aaba suuligu ku jiraa. Eedda cuntadii bay karinaysaa. Hebel uu jiifaa, hebel kale halkan uu ku ciyaaray. Oo hooy, eedda waa ayo? Eedda heblaayo gurigay nala joogtaa. Oo maxay eedda heblaayo maxay ahayd? Eedda heblaayo weeyaanoo aaba yiri eedda inoo tahayo gurigay joogtaayo, aaba keenayo cuntada inoo karisaa, mararka qaar wayna maagtaa annaga. Aaba fadhigay wada fadhiisna, cuntaday wada cunaan, qolkana aaba iyo eedda qolkaa wada seexda, anigu iyo hebelna qolkaas, heblaayana qolkaa.
Ciao ciao.
Casharkii oo dhammaystiran buu isii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye, abaalkaa wey laakiin.
Waxaan ku idhi hooyo aamu, ha u sheegin aabbo inaan ku soo wacay. Waay taleefankii baan inanka yaraa ku dhigay. Halkii buu iska dhigay inanka yaraa, ciyaartiisii buu iska galay. 11 jir dee, wadankii ku dhashay, wadankii ku barbaaray, waa nin weyn oo caqli leh, waxba umuu sheegin. Wuu soo baxay, taleefankii baan hadhow garaacay. Waa iska waran, fiicanta hebelow? Alxamdulilah, maasha Allah. Caruurtii ka war, maanta caruurtii wax moo karisay? Haa, waan u kariyey. Oo carruurta cuntada ma adaa u kariya mise waad u soo iibisaa horta? Maya, waan u kariyaa, anaa u kariya caruurtayda, kijada anaa u gala, anaa guriga ka xala, anaa weelka xala, anaa guriga hagaajiya, anaa iyaga u meedha. Kaale korkooda waad ka subkanaysaa oo maad shaqaale iska qabsataan naag madow. Marmar bay madowgu noo timaada ay noo hagaajisaa, laakiin inaan naag iyo madow iyo waxaas mar horaan qalbiga ku jabiyey, ma ogtahay? Waa ninkaan ogahay, waa ninkaan ogahay casharkiisa.
Waa ninkan Ikraan Buura la joogto.
Haa.
Haye.
Inaan naag madow ah iyo waxaas iyo inaan waxaas keeno meesha ma rabo. Deetana hadeeruu soo qabsaday, muxuu yidhi jabka iguu soo qabsaday.
Haye, haye.
Waxaan ma arrin baa Faadumo hoosna waanu fadhiyi kari weynay. Ku soco.
Haye.
Mahadsan tahay xabiibi. Oo hada gabadh guriga idinma soo gasho xitaa? May, gabadh baa waan ka xanaaqay, mataad igu dhigtay ma dambas iyo dhuxul baan taagu hayaa dambe.
Waa runtiisa, waa runtiisa. Maana runtiisa hayn hablow. Waa runtiisa ninkaas.
Waay.
Haye.
Gabadh baan soo wacay magaalada aan wada joognay. Gabadhii waxaan ku uri walaal, bildinka noocaasan deganahay ee aad waagii noogu timi cid ma ka taqaanaa jaarkiisa? Ahaabay igu tiri. Yaad ka taqaanaa? Heblaayaa deganoo Halkaasay degan tahay oo wakaaso wakaaso. Walaa hiblaayo waxaad ku tiraahdaa iisoo waxaad ii noqotaa CAD, iisoo ii dabagal naagta gurigaa joogta iyo waxay ka qabatay iyo ciday tahay iyo anaa u diraya bay tiri. Waa rufyaan, adduunka waxay ugu jeceshahay inay cid dabagasho.
Taan diraysid.
Ha.
Subxaan Allah.
Maya, ha tay iyadu diraysa, iyadu ay taqaanay bildinka degan.
Imse hablooda rufyaan ayna daawanaya talo. Ku soco.
Adduunkaba waxay ugu jeceshahay inay cid rufiyaanta FBI noqoto bay tiri u kaadi.
Mhm.
Waay way dhaqaajisay gabadhii bay u sheegtay, waxay ku tiri naawlaa ninkaas halkaa degan carruurta, haa ninka islaanta qaba iyagu qabaa, wuxuu qabaa islaan Maraykan ka timi oo gabadh baa guriga degan carruurta oo gabadhii baa process u wada, waan ogahay, laakiin hadda islaan buu qabaa reer qansax ahoo reer qansax ka ahoo Maraykanka ka timi oo kuleel soo doonatay oo waddanka joogtay ayuu qabaa oo guriguuba la degan yahay.
Adkaatay, adkaatay. Hey.
Warkii baa laygu soo celiyey.
Hmm.
Warkii markii laygu soo celiyey halkii baan oohin la fadhiistay. Way aniga jabkan maxaa ii daba dhigay? Aniga naag maxaa ii daba dhigay? Lacagtaydii dhammaatay suu ii lahaa soo dir, kan kalena soo dir, kan kalena soo dir, islaantanaan biiliya anigu Maraykanka ka timi ee iga jeebka weyn anoo UK jooga.
Hey.
Halkii baan oohin la fadhiistay anigoo meelaan wax ka qabta garan la oo isla caruurtii armaad weyda ma soo kaxaysataa islaanta.
Ma oysaa markaa walaal, ma oysaa?
Waan ooyeysa, aanan u ooyeyn, bal war baan halkan la fadhiistay, waxaan leeyahay aniga naag maxaa ii daba dhigay?
Hey.
Waan fikirayaa marka waxaan is leeyahay tigidh ma goosataayo ma ka dul degtaa?
Hmm.
Waa kii haddana gacan qaad ku yaqaanayo, haddaan halkaa tago waan islayn, caruurtana wuu iga qaaday, oo haddaad islaysaan caruurtu kaa qaadaya, caruurtaadii baad waayeysaa. Ma soo kaxaysaayo isaga iyo caruurtaba ma soo kaxaysaayo naagta ma ka soo dulqaadaayo halkan ma ku haysataa?
Hmm.
Caruurta keliya ma soo kaxaysataa, isaga ma ka timaadaa, wixiisa ma kansashaa?
Hmm.
150 fikradood ayaa saa isku hirdiyaya.
Hmm.
Fiisihii baa soo baxay.
Hey.
Fiisihii markuu intaanu fiisuhu soo bixin waxbaba kama harsanayna, meeshii baan tegey, migrationkii baan tegey. Waxaan ku idhi ninkayga waxaan doonayaa in laga saaro processka, naag buu guursaday, aniguna nin naag guursaday ma raba inaan soo kaxeeyo, caruurtayda oo keliya hataa ayaan doonayaa, anigaana waddanka tegaya, aniga caruurtayda soo kaxaysanaya si seefa, waayo hadduu ogaado problem buuna gaarsiinaya aniga caruurtayda wuu kaxaysanayaa, meel baas buu ka tuurayaa. Marka waxaan doonayaa inaad isaga keliya ata aad ka saartaan aan isagana
Horta markan horta markan horta markan fariid baa tahay. Waro fariid bay noqotay markan. Fariid. Hey.
isagana aan loo sheegin.
Hmm.
Waay waayahay, ballan baa laga qabtay. Maalintii dambe waa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi fiisahaagii carruurta wuxuu yaalaa safaaradda Kenya, caruurtaadii oo keliyaata waadna tegi kartaa, waad soo kaxaysan kartaa.
Hey.
Isagii sidii baan ula hadlayaa.
Hey.
Muuse uu ka soo baxaysa gowska u dambaysaan ku leeyahay, ma raba inaan dareensiiyo.
Hey.
Inaan dareensiiyo naftu waxay i leedahay ma ku qaraxdaa, ma ku qayrisaa, ma u sheegtaa? Haddana waxaa is leeyahay carruurtaad waayiyo uu ku rikaateen, carruurta intuu haysto uu kaa adag yahay, hala hadlay.
Mhm.
Waxa dhacday carruurta markaa waxaan ku yidhi waxaad samaysaa meel yaroo iskuul ay dhigan jireen. Baan ku oo iskuulka carruurta xilli maad ka soo kaxaysaa xilligaa, dee xilliga dambena ha tagaan, labada gelinba ha tagaan, ambaba waad kala nasan lahaydeene boarding seexis ah
Hmm. Mhm.
geeyo, boardingka ha seexdo gabadh guriga degan, gabadhaan waxaa saaya isku nahay oo halkaa joogta baa taqaana boarding fiican oo iyadaa geynaysa, iyadaa soo qoraysa.
Hey.
Dee waa si fiican bay igu yiri, waaban isku xiiqnay.
Hmm.
Waa si wanaagsan. Isagu wuu rabaaba inuu jaanis helo. Gabadhiiba maalintii dambe u diyaariyey caruurtii, gabadhii baa u timiyo caruurtii. Gabadhii waxaa ku tiri anaa boardingka geynay, maad raacaysaa hebel mise anaa geyn? May, waad geyn kartaa, waad geyn kartaa walaal, waad ku filan tahay. Ma nin carruur rabaa? Caruur ma rabe, mana yaqaano carruur.
Hey. Hmm.
Gabadhii waan la hadla, waxaan ku uri walaa sidaa ku dheh, carruurta keliya taan rabaa inaan soo kaxaysto, ninkan waxaan rabaa inaan faji uga tallaabsado, noloshaasuu igu sameeyey, saasuu ii galay, saasuu ii galay. Waaye gabadhii waa ii kaxaysay, gurigiiba ii geysay. Markaan hubsaday carruurta inay gurigii joogto gabadha, isagiina ay ugu sheekaysay boardinkii ku xereeyey, maalintaa waxaa la soo fasaxayaa keliya ta sabtida iyo axadda oon uunbay fasax yihiin, shanta cashee kale halkaasay ku jirayaan, maca habeenkii bay seexanayaan. Oo maca habeenkii bay seexanayaan, haa wallaahi waan kala nasanaynaa walaal, ha iska seexdaan, khayr baa inta inta haa de manuu soo korsan, manuu soo korsan.
Adinku xumaaya. Inaa lilaahi wa carruurtiisuu isdhaafiyey.
Iyagoo waaweyn bay saarkeen. Midda kale wuxuu ku jiraa nolol cusub oo shaaric casliya buu ku jiraa. Ma rabo caruur meelahan marmarto iyo islaantani waxay kijada u gasho iyo wuxuu wax ka jiidha ma rabo.
Haye.
Inantii markaan ku hubsaday igu tiri caruurtii soo kaxeeyay gurigay joogtaa ayaan tigidhkii goostay. Tigidhkii baan goostay, waan tegey, naqaab baan xidhay, caruurtii baan maryo u soo iibsaday, waan u soo bedelay, taxi baan gabadha gurigooda kaga qaatay, safaaraddii baan tegey, fiisayaashii baan soo qaatay. Waxaan tegey gabadha gurigeedii hortiisii baan taxi kaga qaaday, airportkii baan ku xirooday, UK baan ka soo degnay aniga iyo caruurteyda.
Haye.
Aniga iyo caruurteydii UK markaan ka soo degnay ayaan la hadlay.
Mhm.
Waxaan ku idhi salaamu calaykum. Calaykum salaam, ii waran? Fiicanta, alxamdulilah. Islaantaadii heblaaye ka waran? Kasiyaa islaan maxaya? Markaasaan ku idhi dee tii Maraykanka kaaga timi ee kuleelka soo doonatay. Markaasuu yiri yaa waxaa kugu yiri, waxa ayaa kuu sheegaya, yaa isku keendiraya, yaa samaynaya? Waxaan ku idhi horta ilmahaagii hebel la hadal, ilmahaygii kii ugu weynaa baan ugu dhiibay. Markaasuu aabo anigu hooyaan soo raacna, waxaan joognaa halkan.
Haye.
Uu qaadan waaye.
Haye.
Ma runbaa? Mararka qaar marka nabar uu kugu dhaco ma istiraada ilaa yaa riyo ka dhiga waxaan aanay run noqon.
Subxaan Allah, wallahi waa ka naxisa. Ah, ninkiina saa ku samaysan yahay.
Ilaah
Waa qalad inaad ninka saa ku samaysid. Ma sax bay ku samaysay mise qalad? Way qaldantay gabadhu, waa oohinta, way saxsantay markan waa qosolka.
Saxaan tahay Cabdiqaadir oo intaan u soo qabsadayba intaasay ahayd.
Thank you, Muxuudiin.
Haye haye
Ilaahow yaa riyo ka dhiga, ma riyaa ma runba? Ilaahow yaa riyo ka dhiga isagu taagan yahay. Waa ka qayliyey, waad i khiyaantay, naagta xun hadday laba lugood isdaba mariso. Waxaan ku uri meeshu waa Kenya, laba adoon inta lacag la siiyo ayaa gebigaagaba saa lagugu qurbayaa. Markaasaa inta bac lagugu rido jawaan Mambaase badeeda lagugu soo tuuraya. Aayarska fadhi meesha ma waxaad mooday tuuladii nin tuuli heblaay maaha meeshan.
haye.
Caruurteeda anaa dhalay, anaa soo kaxaystay, islaanta xanaanee, islaanta home care u noqo, islaanta lugaha u maydh, u masaajee, iyadoo ha ku kaxaysato Maraykan, ha ku geyso gurigeeda ay ugu xidhan noqo. Anigana warqadaydii sankaasaad uga dalooshaa, haddaad doontana weligaa hayso, fasakh baan qaadanaya, maanaad u xitartaa.
Adkaatay.
Lacagtaydiina lacagtaydii aad dhuranaysayna awalba mid baan ka soo xaday, intii aan kii ka soo jaray baad iga jartay. Tuug yow ilaahay ka go'ay.
Waa is ogtayba.
Waan ogahay inaan nin soo dhacay.
Haye
Dhowr iyo 20-kii kun ma lagaa dhameeyey? Waxse ma kaa raaceen?
Way iga dhadhawe, iga may iga waxbaa iga raacay ninka.
haye.
In badan baa biilayay, aroos baan dhisay, meher baan diray, aroos baan dhisay, guri baan sharaxay, lacag ka badan 20 dhowr 20-kii kun baa iga. Halkii baan caruurtaydi ku haystay Cabdilqaadir oo mudduu ninkii warwareegay, warqadaydiiba markii dambe ay soo siiyey. Islaantii way ku meel gaadhay, iska furtay, iskaga tagtay Kenya, afku ku dheeraaday, lacag baan u diray, wadankiibuu iskaga noqday. Caruurtaydii baan korsaday, saddexdeydii caruuraha. Nin dambe iyo afaarihiisa iyo shuqulkiisa maan gelin. Ninkii aan khiyaameeyey waan la hadlay. Reerka horta may kala tegin, waa la dhex galay. Gabadhii wuxuu dejiyey Masar buu dejiyey gabadhii. Gabadhii waan la hadlay, cafis baan weydiistay. Ninkii waan la hadlay, waxaan ku walaa lacagtaadii waxna waan kuu soo diraya, waxna ii saamax, haddaad rabtana waan kuu soo wada dirayaa. 10,000 baan u diray, 10 kala baray soo celi buu igu yiri. 10,000 baan u diray, intii kalena wuu ii saamaxay, meherkaygi waan u saamaxay.
Gabadhii ma qabaa?
Haa, gabadhii wuu qabaa, Masar buu soo dejistay. Gabadhii cafis baan weydiistay. Gabadhii hadda asxaab baan nahay, waan wada hadalnaa, tiimad kaatiba iyaduna ka mid tahay oo way daawata.
Asxaab ah.
Haa.
Asxaab ah.
Oo Fariid xagga dambeed Fariid ka noqotay.
Laa xawla walaa ilaahay baa ku dhaariyay gabadhii saa ku xumaysay.
Gabadhii weliba tiimad kaatay bay ku jirtaa.
Gabadhii saa ku xumaysay ma la saaxiibi leedeen?
Weliba gabadhaas gabadhaas weliba tiimad kaati bay ku jirtaa. Sheekada caawa inaan soo gudbinayo waan u sheegay, way idin daawanaysaa. Asxaab baan nahay, waxaana waan ka toobad keenay nin iyo waxaa waan iska duuduubay, caruurtaydii baan korsaday, saddexdaydii caruurhaa baan haystaa. Reerkaasna ilaahay xaggiisun baanay ka dumin, aniguna ninkii saasaan u galay.
Waa wareey. Waa wareey. Waa wareey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waar waad ka baxsatay baan leenahay gabadhaas.
Waa wareey.
Waa gabadh aad iyo aad u karti badan wallah.
Haa wallaahi si fiican aad yeeshay. Dadka sheekadani dhaaftay aadka caawo macaan leh, isla hadda 20 daqiiqo kadib Cabdiqaadir Royal pagekeena YouTube-kaa soo gelinaa. Sheekooyinkii hore caawa dhan ku dhaafayna durtaba walaba la soo geliyey. Cabdiqaadir Royal baa ka daawanaysaa. Weliba gaar ahaan dadka Maraykanka jooga habeenka ku sii seexan kartaan, maalintii markaan live ka baxno waa sii daawan kartaan Cabdiqaadir Royal YouTube-ka, halkaa ka daawada wuxuu idin dhaafaa.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii, Cabdiqaadir, waan ka qaatay timadkaata, waan u xiisay.
Okay.
Dhammaan inta daaqada saaran, Shakira, Faadumo, Filkeed, Karoon, Maxamed iyo dhammaan inta kale hoos joogta, salaan qiimo badan baa hawada idiin soo marinaya.
Thank you, my brother.
Aan kaa qaadnay walaalo,
Allah
Mid lamida Muxiidiin, aad iyo aad Allaha ku caafiyo, ku soo ducaynaa walaal.
Ilaahay ha ku caafiyo.
aamin, aamin. Thank you. Aad baa mahadsantihiin. Faadimo, qasaalada kale. Wala beenaan kaa doonaya.
Istaara.